Urur siyaasadeed midkii ugu weynaa ayaa maanta lagu soo bandhigayaa magaalada Muqdisho. Halkan aan ku suganahay waa hoolka Sahal ee caasimadda, waxaana yimid dadkii ugu faraha badnaa ee ka qaybgelaya shirweynaha aas-aaska urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, uuna yahay musharaxa xisbigaas Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan dadkii ugu faraha badnaa ayaa soo gaaray, waxaana goordhow la filayaa inay ka bilaabato munaasabadda shirweynaha, waxaana imaan doona madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka waxaa qayb ka ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirweynaha ayaana halkan ka soconaya oo ah hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa in mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qaybgelaysa shirweynahan khudbado kala duwan oo xasaasi ah ay ka jeediyaan oo ay ka hadlaan shirweynaha aasaaska ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee magaalada Muqdisho. Munaasabaddana goordhow ayay bilaaban doontaa. Dalsan TV ayaa si toosa kala socon doontaan wixii ku soo kordha munaasabadan iyo sidoo kale shirweynaha aas-aaska urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka.